Ku salaamaya Fardows, adiga muwaadiniinta ku dhegaysaan.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Muuse Juudaan nag baa laga dhigay, nag.
Leelcaasa kajuur. Waa hambalyaha Soomaalida.
Wallaahi Dhulbahanta waa u hambalyeena. Dhulbahante Isaaqi nag baa laga dhigay xalay iyo habeen hore, nag bariis.
Sababta keenaysa waxaa Soomaalidu waxay tiri
Waa xaqdarrada dee, xaqdarrada weeyaan.
Beesha reer beesha Isaaq waxaan leeyahay, walaalayaalow, wiilashiina ha ku laynina meesha, wiilasha kaleetadoo Dhulmaantana ha laynina. Dadka yaa laysku dhammayn, laysku baabi'in. Dhulkaa Dhulmaanta asaa iskale. Soomaalinimo haddaad adigu diideen, dadkan Soomaalinimo ay ogol yihiine dalka deegaankoodu daay mafa. Muwaadiniinta waxaan leeyahay guud ahaan Soomaali hambalyaan leeyahay. Xur waa xurownay, laakiin cadow baa nooga daba maray oo niman baa cunahana haysto, ma faham?
Ilaahay ha naga qabto, waa iska qaban karnaa, waa iska qaban. Cagtaanu cagta u saara nimanka Xamarna wataas, ninkii Xasan ahaana wakaas wuu ololaya.
Waxa waaye Xasan iyo nimanka la jooga asal bakhayr laga fila mehe, ma faham?
Cagta u saar. Aha. Muxuu naga faa'iiday? Laakiin annaga hadda waa ka kacnay kursigii, sooma aho? Muxuu naga faa'iiday? Shalay waa arkaysan intaan soo bandhigay.
Doonaya kale. Wuxuu doonaya in la bahdilo, ma fahamto? Adduunyadu bahdila. Waana la bahdilo haya, ma faham? Maraykanaa lagu jiijiidaya, ma faham?
Ceeb badana, ceeb badan.
Farmaajo loo jiiji miyaa saa loo bahdili kara?
Farmaajo qab buu lahaa, qab buu lahaa ninkaas.
Ma faham? Waad aragtaa, hid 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 hid, ma faham? Waa ninku sameeyey.
Aniga iyo adiga iyo wadaniyaashii oo dhan farxadeennaa noo jiran. Horta waddankeenna ololaya kuma qoslayno, laakiin wax badan baanu hadalloon Soomaali wax u sheegnay.
Idhegayso, idhegayso. Haddaan ku idhaahdo, Fardowsa, gaarigaan speedka ka daa, waddankaanu sharciyow leeyahay, adduunyadu qaynuun bay leedahay, ha speed garayn haddaan ku idhaahdo, haddaad speed garayso ee lagu qabto, maanadi caasi haysa?
Maya.
Anaa
Waad u sheegtay already.
Waxaan ula jeedaa Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaan ula jeedaa xawaaraha adduunka sharciga ka shaqeeyo, baabuurta xawaare laguma wadi karo. Waa mamnuuc. Xawaaruhu meeshuu ku qoran yahay, meesha leexashaduna meeshay ku qoran tahay. Yacni marka waa idiin sheegay, waxaan ku dhahay Xasan iyo aniga ehel baan nahnay, ilmo adeer baan nahnay, isku deegaan baan nahnay, Daahir Maxamuud Geelle isku beel baan nahnay, waa islaa isku nahnay. Ninka leer Taabid qaraabaan nahnay, ninka leeraa Shariif Abgaal baan isku nahnay, Muuse Suudi Yalaxow Abgaal ka sokow Habar Intiraan isku nahnay, Cabdi Qaybdiid Hiraab baan isku nahnay, Odagii Cabdi Xaashi urur Soomaaliyeedaa isku dhanaa saad u dhigtee waayo adigu.
Ma nihin, ma nihin, ma nihin. Allaheenka al ana gelina urur Soomaali, ma nihin, ma nihin, ma nihin. Allaheenka al Beentood weeye, beentood.
Ayagu u dhigeen.
Urur Soomaali wax la dhahaa ma jiro.
Sheegay dadkani inay dadka ugu xun ee hoggaan qaba kara yihiin. Sideedana waxaa waaye 30 nin ee isku beel ah ee meel taagan ee yaa tolay ku calacalayo, ma wanaag bay dadku ka filahayo?
Waa maya.
Kama filays. Yacni moogta qofku inuu mustaxiil iska dhaadhiciyo maskaxdiisa. Sideedaba naftaadoo been u sheegtahay runtay ku tagtaa, derbigaad ku tagtaa. Naftaada waa inaad runta u sheegto.
Waa sax.
Nimankaasi kuma ololayn, kuna ololay mahayn. Meelay ku ololayhayeen, yaa tolhayay lahaayeen, tolkii meeshay ku tageen. Haddana waa ta la bahdilaa. Sababtay tahay ninka reer galbeedka uu hadduu og yahay iyo ninka Afrikaanka hadduu og yahay inaadan shacabka cod ka haysan, hadalkaaga meel ka soo qaadi maayo. Madaxweynaha ini jamhuuriyaddaa hadlay yaa ka daba hadlama taqaana? Naagta Ingiriiska Qaramada Midoobay ay usoo magacowdeen kaadasi tiri waa beenti, waana munaafaqa tiri. Wax bani aadan maskax ahaan iyo dowlad ahaan loogu sameeyo ka weyn miyaa jiro?
Maca sokor ceeshaha waa ku macaanteeda. Maxaa ka rabtaa? Wax badanaa wax u sheegnay. Eyga madaxa gundhisan ku soco.
Ma wax ka xun ee gabar safiirad ah oo weliba uu eryi kariyo ninka wuxuu dhihi kariyaa keliya ee laakiin ma awoodo, uu bahdilaya qalbadaa xun yacni.
Saa sheegta waa gaal markuu arko dabada ruuxa uf.
Haddii
Xasan Daahir Aweesa aan kaa dhex galay hadda kahor wuxuu yidhi, war ninkan muxuu madaxa la gundhiya? Muxuu madaxa la gundhiya? Ninka gaal markuu arko muxuu madaxa la gundhiya?
Daahir Inkastoo xagi jir ahayo uu oday belaysan yahay, haddana Soomaalinimada kama tagin.
Haa, diinta.
Shabaab maxay isku qabteen? Asigaa Shabaab maxay isku qabteen? Adeer, dadkaan sidaa uma qalmaan u dhahay Axmed Godano ku dhah.
Haa, sax.
Marka waxaan muwaadiniinta u sheegaa oon ku gabangabayhayaa, cadow baa nagu soo duulay, cadow gudaha ahaana haysto, cadowgana haysta waa beelaha iyaga. Siyaasiyiinta kuwa isku sheego. Waxaan isku ognahoon ku dardaarmaynaa, niman waliba Isaaqow nimanka xun iska soo saara, Hawiyow nimanka xun iska soo saara, Daaroodow Faroola Afbiinjo iyo iska soo saara nimanka xun iska soo
Odayga Faroola shalay baan karbaashay, shalay baan ka hadlay dayuuska oo najiska ah.
Waa ninka keliya.
Waan karbaashay.
Waa ninka keliya.
Waa ninka Xamar ha gubato, Xamar ha gubato, waa la dhisha, dabkii hoostiisuu ka shitay, dayuus aan laga dayuusanayn oo najis ah.
Dadku waxay u maleeyahayeen inuu Xamar dhibaatada Xamar keliya ku wadiye. Ninkan waa waslad xaaraana. Marka waslad xaaraan ma mataqaan?
Waa najis.
Waa xad xaaraana. Markii hore oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu lacag xadiyey, xisaabu xilmi
Nafisa, wacalaykum salaam.
Iyadoo la xiri rabo uu fakaday, ma fahan? Marka dadkan aad aragteen waa dad xabsiyo ka wada qarareen, maba waa Wagner, ma taqaana Wagner?
Waa tuugo, waa tuugo, wallaahi waa tuugo. Dhammaantood tuugo wey.
Waa Shaqaystayaal, ma fahan? Waa Wagner iyo Black Water iyo waxaa jira Wagner qolo la yidhaha oo kuwa hadda Ruushka qabsa tageen shalay, ma fahan? Waa dad, waa caloosha shaqaystayaal, wixii la siiyeyna ku hoos galaan. Haddaad lacag siiso tiraahdo aabihiin dila, aabihi hore dila, dalkiina dumiya, dadka dalka hore dumiyahayaan. Marka Wagner Group baana haysto, ma fahan?
Yes, wallahi you're right, insha Allah.
Waxaan leeyahay Wagner Group baana haystay, aan Wagner Group iska celino.
Isku duubnaada.
Guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Adigana waxaan ku leeyahay guulayso. Ninka la yidhaha halyay qaran baa tahay, joog intay kula joogi jirtay in ka badan hadday ku soo socotaa. Sideedana waxa waaye maalin horumar laguma gaaro. Waxaan kuu sheegayaa dadka Soomaaliyeed, wallaahi nin baan wiil baa wallahi truck stop ku arkay oo ninka la yidhaahdo ku yaalo Nebraska stateka, Nebraska waa westiga, statada westiga ka bilowdo Maraykanka.
Maya, step step waay adduunka.
Nin aan ku arkay wuxuu dhahay, wallaahi bilaahi anoo wax daawahayo oo uu iisoo gabno gaarigaaga xun xataa way saas anoo hadalkaagi iyo wixii daawahayo nin gabadhaan maalin kastaan fi daawdaa u dhan, ma faham?
Haye.
Gabadhaan maalin kastaan daawdaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo dhan waa qof muwaadinada oo Soomaaliyada. Marka inta aamusan oo sharafta ku haysaa ka badan inta tuugada ay tamayso. Sideedana qofku hadduu xoolaha islaameed barta aytanka lagama Shaqada meeshaada ka wad.
Wacalaykum salaam. Insha Allah.
Ha caajisin, halkaa adaa halyaaya, guusha adaa keenayo. Ilaahay baa wuxuu noo keenaba warbaahinaan ka hadalnaba.
Haa, alxamdulilah.
Xuduudooda ka faafino.
Alxamdulilah.
Ka sheego. Marka annagu dad xurriyad haystaan nahnay, dad sharaf ku noolaan nahnay, dalkeennuna sharaftaan la doonayna. Bal fiirsada Soomaaliye, waxaan ku gabangabayhayaa 4 July fiirsada, 4ta bisha toddobaad fiirsada waxa Maraykanka dabaalde ka dhaco.
Sax.
Mafaham? Xurriyaddu saasay qiimo
Waa wadaniyaal, waa wadaniyaal. Wadaniyaal weeye.
4 July fiirsada, bani aadanka wanaaggaa looga dayda. Ma faham? Waa maalintoodii, qof cadaan ahee shaqo qabaaya ma jiro. Qof waliba dabaaldeg iyo inuu jirto u diyaar garoobaya. Ma faham? Marka muwaadiniinta waxaan leeyahay maalinta xorriyadda soo baxa, 1da Luuliya soo baxa, 26ka Juun soo baxa, aan dabaaldegno, aan cadowgayna tusno inaanan weli niyad jebino nool. Waana salaamaya muwaadiniinta.
Haye walaal, waad mahadsantahay.
Adigana waa ku salaamay.
Haye, waa kaa qaad.
Adaa mudan walaal.
Haye walaalo, wuu mahadsan yahay Yuusuf Wadani baa la dhahaa, waa nin qaybo iyo qaayaba leh. Soo qabso, waan u daayaa xoogaa, waa u daayaa, dad badan baa arkayo soo qabqabsanayo. Marka maanta barnaamijkaygu waxa weeye Sool. Sool baan ka hadlaynaa. Sool maanta waxaan leeyahay hambalyo ninkii Xasan muxuu ahaa iisoo sheegeen aan la hadalnay wax badan oonu u dignay oonu la hadalnay oonu niri ciidanka meesha ka saar, wiilasha Soomaaliyeed ha isku baabi'inin. Muuse Juudaan ahaa taariikh lama ilaawaana, cashir baa loogu dhigay, loox nag baa laga dhigay, kabtay ma aragtay, karintay ma aragtay, nacala shaglag. Rag baa helay jilbaha dhulka intay u dhigteen nafta garab dhigay baan ku idhi. Dalkoodana iyagaa iskale, Soolna iyagaa leh. Adeer, koob ka darsan maysid. Imisaanu kuu digaynay, waa kugu macda doofaar iyo doofaar ku dhalay.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Sababta guddiga qaali.
Waa fiicana, barnaamij live aa ku jirtaa walaal. Haddaa la socoto barnaamijka hore ugal. Sool baan ka hadlaynaa iyo dagaalkii ka dhacay ya habeen hore.
Ma hadda ma kusoo biiray?
Haa, hore u gal marka, hore u gal. Okay, waxba lama socotid, waan kaa Sool, Sool, Sool ma la socotaa? Sool dagaalkii ka dhacay habeen hore ka socday. Haye, hore u gal marka barnaamijka, walaal.
Walaal, intaan hore gelin horta hordhac hadiyad qaali ah tahay dadka Soomaaliyeed ee farakutiriska ee maaragtay ummadda habeen iyo dhaarba marka usoo jeedaad ka mid tahay. Waan kugu taageersanahay taageerayaashadan horta marka koowaadna.
Sax, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay, soo dhawow.
Habeenin dhexdeed ba kula soo xooday mar kasta barnaamijkaaga, wallahi barnaamijkaagaan tixgeliyaan aad taageeraayon shaksi ahaan markii la yidhaaho shaksigaan ugu taageero badnaa ka mid tahay.
Aad iyo aad walaal, anna waa idin jeclaha taageerayaasheeda meel kasta adduunka daafiis ku kala noolyihiin, aad baan u tixgelinaya, waan jeclaha inta wanaagsan oo wanaagga jecel.
Haddana ku leexday dhaweed lambarkaan isku weyn marka lambarkaa dad.
Tahay waqti aan wax ku fiirfiiriyo ma hayo. Waqtiga halkaa aan soo fariisto waa waqti kooban, waa waqti i ceersanayo weeye. Markaan soo fariisto, markaan saa uga baxana howlo fara badan baan sii dhexgalaa oo maxay toley time aan taleefonka dib ugu noqdo hataa ma hayo. Marka waa ka raaligelinaya dadka halkaas maxay tamaasi.
Ma wallahi laakiin qoraal ma ahayn, waan ka wada hadlo, waan ku anaa maxaa tiri marka meesha ka baxo.
Haa, waan ka xumahay, wallaahi waan ka xumahay, mashquulkayga aad buu u badan yahay, aad baan walaal looga xumahay. Maxaad hadda nagu darsanaysaa, nagu soo darsanaysaa ood kusoo kordhinaysaa barnaamijkan?
Dhibaatada Soomaa dhacdadii hadda u dambeysay ka hadlaysan soo?
Haa, dagaalkii hadda u dambeeyay habeen hore ka dhacay oo dadka aadka u tira badan ay ku dhammaaday, Soomaalidu aad u fara badan meesha waa lagu dhammaaday.
Dagaalada waxaan ku tilmaama wax maaragtay xasuuq maaragtay dad Soomaali ay ka tashan lahayd oo 30kii sano u dambeysay maaragtay Soomaalina burburiyey, Soomaali diid ah, haddana ku sii cado sii cadaystay un.
Sax.
Oo dee dad Soomaaliyada muwaadiniin oo maaragtay
Inuu xoog ku qabsada rabo, xoog baa lagu maquuninayaa Sool iyo Laascaano, dadka Laascaano, Laascaano.
Waxaa dhici kara damiirka biniaadmiga ruux maaragtay waan ku xukumi kore oo waddankan maaragtay haddana dadkii waan ku xukumaya xasuuqayo oo guryahoodii duminayo oo maaragtay hoyooyinkii ciyaalkii oo goobihii asaasiga burburinaya. Waxaan ku tilmaana hadda ma garanayo.
Insha Allah, Allah kala qaboojiyaan leenahay. Muusena waan la hadalnay, wax badan baanu halkan baaq uga diray, nabad nabad baanu ugu baaqnay. Dadka faraha ka qaad, caburin ma jirto, qof xoog lagu qabsan kara ma jirto. Dadkaa shacabkaas Laascaano ku nool way kaceen, wayna diideen in la gumaysto, calanka buluugga ahayna taageersan yihiin oy u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed bay u taagan yihiin. Soomaalidana waxaan ka codsanaynaa meel kasta adduunka daafiisa ku kala nool inay taageero buuxda ay siiyaan dadkaa la dulminayo ee lagu qabsanayo meesha Ilaahay ku abuuray ee ay deegaanka u lahaayeen. Wayna saxsan yihiin, laakiin Muuse waa qaldan yahay. Muuse wuxuu ku socdo waa khalad, khalad weeyaan.
Ninkan uu ka dhiga korto waxaas walaal ma fahmayo in maaragtay.
Waxaad soo qabsataa WhatsAppka, soo qabso please, WhatsAppka soo qabso. Qof baa lambar caadiga igu soo wacay. Adoo mahadsan walaalo, waxaad igu soo wacdaa taleefanka WhatsAppka, WhatsAppka soo qabso please. Ku soco walaalo.
Marka walaal maaragtay dee Soomaali midaysan oo dhammaan dhibaatada halkan oga midaysan ninkan ma helin, ma garanaysaa?
Sax.
Arkay oo ummadeydan dulmigeedan kasoo dagaalay lahaa weeyaan. Waayo aragnimo ruux biniaadmi wuxuu soo maray inuu moogta waayo ku qaataa loo baahan yahay, talada biniaadmiga inuu qaataa loo baahan yahay. Waxaas ooma muuqdo. In ninkan Soomaali ay midoodo oo maaragtay ummadan nin dee Soomaali midnimadeeda raadinaya, nin maaragtay burburkeeda ma Soomaali meel u wada taagan yihiin baa la dhihi karaa.
Waa wallaahi hadda Soomaalida meel walbay joogaan horta niyadda laga taageersan yahay Laascaano. Inkastoo hadda dowladna ayna jirin oo dowladdii dhexe ayaa maxay tahay dowlad aan waxba taraynin oo ayadiiba dalkii baabi'isay. Ha.
Dee hadal ayadoo marka hore daciifay ba haddana lahaanshiheeda lumisay.
Haa, way dhumisay. Dowladdii dhexe ayaa maxay ahayd tolay Wixii laga rabay inay qabato iyadaa meesha ka bixisay. Dadkaas ayadaa maanta matalayso calanka buluuga, dadka hoos harsado oo dhan mas-uul bay ka tahay. Dadkaana waxa lagu dulminayo waa wadanka dadka inay, maxay ahayd tolay, dowladdu istaagto, ka hadasho, si adag uga hadasho, ula hadasho ninkaas in ayna inuuna dadkaa caburinin intaa ka badan uu dhibaatada ka dulqaado. Hadduu ka dulqaadi waayana, jawaab cad inay ka bixisaa la rabay dowladda ee meesha taagan. Haba xumaata hadday rabta, in jawaab inay ka bixisaa la rabay.
Haddayna jawaab gacan ha ka bixin, jawaab cad oo ah oo maaragtay inay
Afka hataa hadday ku difaaci lahayd, si jilicsan bay u hadashay, dhowr jeerba way hadashay dowladdu, laakiin sidii la rabay oy Soomaali la rabay inay ku farxdo umayna hadlin, umayna hadlin. Ilaahay baa nalehe haa.
Ninkan hadda siyaasiyiin iyo dad maaragtay waxay la hadla mooyaan, ma dowlad Soomaaliyeed oo si toos oo dowladdii shaqeysnayd ee codkeedu shaqeynayay maaragtay ninkan meel walba ka soo xilaa markuu diido muuna helin. Marka dee ninkan hadda Soomaalideena kale in loo midooba, indha midow buu rabaa ninkan inuu indha runa arko, inteena dadkan aanu ka danqano, taageero ku taageero, adin ku taageero, maskax ku taageero. Walaal, ninkan hadda waxa meesha ka soo lama odhan karo xasuuq bini'aadmi uu dhaafay. Hadda waa xayawaankan oo loo xasuuqin ba la dhihi karaa.
Saxaye, dadka kalean siinaynaa. Waad mahadsantahay, fikirkaaga waan dhegaysanay, waan kaaga mahad celinaynaa sida aad noola soo xiriirtay iyo sida oo uga qayb qaadatay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, walaalo.
Waa sax, laakiin walaal, sidii aan kuu sheegaya, maadaama taageerayaasha marka koowaad, marka labaad baa ila.